Dowlad rasmi hesha Soomaaliya.
Dowlad xoog la heshay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaheedii kor u kacay, waxay ka soo celinaysaa marka wax alla wixii dowladahaas ka uga maqnaa dib bay dalka ugu soo noqonayaan. Macnaheeda markaas waxa weeye waxaa ku dhacaya dowladahaasi shaqaad la'aan badan yaa ku dhacaysa. Hadda maalan arrimaha qaadka, ilaa 200 boqol ilaa 200 dad gaaraya shaqalaan uga dhacday, macnaa xiriirkeena xumaaday dartiis Kenya. Ha, marka taas waa wax yar marka la fiiriyo billionska Kenya magaca Soomaaliya ay runtii ay uga faa'iidaysatay Soomaaliya burburkeeda iyo dhibkeeda iyo waxa ay ku jirto. Marka taasi waa factor jira waay oo xaqiiqo ah. Waxay keenaysaa marka markii qofku dhaqaalo kaa dhaqaale badan yahay, uu awood ciidan kaa badan yahay, kaa siyaasad badan yahay, waa kaa siyaasad badnana, maxaa yeelay qofka hadduu kaa dhaqaale badan yahay oo dee arrimaha amnigaagana wax laga weydiinayo, siyaasaddiina waa la socotaa, oo waxa weeye waxaa khasab ah inuu raadiyo leverage wax la yidhaahdo, inuu raadiyo meelo badan uu arko inuu kaa dhibaateyn karo haddii uu siyaasaddiis kaa waayo. Maxaa intaas keenay? Waxaa intaas aan ku daraya oo ay keentay dhibkaas annagana soo gaaray oo dee dowladahaas naga faa'iidaysteen, baddiina lagu qabsaday, baddeenii inna lagu qabsaday. Baddii aniga 4-tii sano aan joogay runtii waxaa iga soo gaaray culays aad u fara badan oo dhinacyo badan iga imaanayay. Waa xaqiiq, bacdamaa aan muddo dheer saaxada ka maqnayn, Kenya waxay leedahay saaxiibo aad u badan oo adduunka oo dhan ah. Marka dowlad walbaa nala soo hadlayay oo lahaa Kenya u daaya, oo pressure meel walba nooga imaanaya oo aan kala har lahayn. Hadda oo wakhtigii dhammaaday oo aan sugayna maxkamadda inay soo goyso go'aan, yaan loo imaanaya, waxaan leeyahay ma ka soo celin kartaan? Ha, ma ka soo celin kartaan dacwadii? Yaa dowladda qaar ku leeyihiin ka soo celiya. Bal caqli xumadaas fiiri. Waa hadda oo intii aan soo adkaysannay, 4 sano aan soo adkaysannay, iyo intii kharash nooga baxay, iyo Kenya waxay samaysay oo ay kuraastii bannaysay, oo keeskii lagu mudacay oo looyaradeenii ay dhammaysteen hawshii, oo aan sugayna bilaha soo socda go'aan inaan helno, yaa waa lagu soo waxa lagu leeyahay ma dhici kartaa inaad si culayska laidinkaga dejiyo, ma ka soo celin kartaan? War kama soo celin karno, mana ka soo celinayno. Ma garat, wax shaksi uu gaari kara ma aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, jiil hadda aan dhalan yaa iska leh. Macnaheedu waxa weeye waxaana lagu soo waday culays aanan caadi ahayn, handadaad aan caadi ahayn. Maxaa la yidhahdaa, haddii xitaa lagu laaluushi karo la isku dayaa in lagu laaluusho, haddii xitaa maxaan ku raahdaa lagu oran karo waa lagaala shaqayn doonaa electionka soo socda, wax kastaana lagu dayey, wax kastaana lagu dayey. Ma garat? Xaqiiqatan waxa weeye pressurekii aan kala kulannay wax sahla ma ahayn. Marka taas waxay noo caddaysay dowladdaasi inay saaxiibo badan leedahay oo u hadlaaya. Anu markaan ka hadlo intii iyada inala hadlaysay oo xiriirkeenu fiicnaa marka laga tago, marka waxaan kaaga wadaa haddii ay dowladdeena adkaan lahayd, ay xoog lahaan lahayd, dhaqaalaheena uu ahaan lahaa dhaqaale viable ah oo taagan, siyaasaddeenu ay ahaan lahayd siyaasad xoogaysan, Kenya iskuma daydeen inay bad nagu qabsato. Maxaa yeelay waxay isku dayi lahayd 30 sano ka hor isku dayi lahayd in ay nagu qabsato, naguma qabsan. Maxaa yeelay wakhtigaasi dowlad dhisan yaa jirtay, burburkay ka faa'iidaysatay. Marka dowlado badan oo waxaa jira sidaasoo kale uga faa'iidaysata oo raba Soomaaliya inay saas ku hayaan, laakiin xaqiiqatan waxaa caddaatay ummadda Soomaaliyeed inay nool yihiin weli, ummadda Soomaaliyeed inay nool yihiin, inay soo jeedaan damiir ahaan inay nool yihiin. Waa dhab, dhib waana soo gaaray, waa la turaanturooday, waa la qalbi jabay, waa dhab. Waxa weye dadka hamigii waa ka jabay, waa xaqiiqa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ummadda Soomaaliyeed weli waa nool yihiin, sida ay badda ugu istaageen kulligood, sida dowladdooda ay u taageeraan maalin walbaba, sida ay u diidaan shisheeyaha hagardaamadiisa iyo waxa uu sameynayo iyo siday u soo jeedaan. Wax caadi ah maaha.
Waaya, mudan madaxweyne, waad mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aasha Waxay ahayd faragelinta dowladda federaalka ay sheegtay in dalal shisheeye Soomaaliya ay ku hayaan siyaasadeeda, doorashadeeda, dhaqaalaheeda. Waxaan qiyaasayaa hadda waxaad carabka ku dhufatay, daqiiqado koobanna aad ka hadashay Kenya. Yaad noogu dari kartaa, shacabka Soomaaliyeedna ugu iftiimin kartaa markaan Kenya ka tagno?
Kenya toos waxaan ugu iftiiminaya waxa weeye, waxaa naga dhexeeya muran badeed, maxkamad iyo hawshan kusoo dhammaatay. Calaaqaad ma lihin. Marka taas yaa waxay keentaa inaan u caddeeyo dadka sida nalooga faa'iidaysto, dhibkeena looga faa'iidaysto, sida nalooga faa'iidaystay intii aan burbursanayn. Laakiin ummadda Soomaliya weli inay soo jeedo. Dowladaha kale mar kalean ka hadli doonaa, insha Allah.
Waaya, waa mahadsan tahay, mudane. Waxaan rabaa isla beesha caalamka iyo dalalka Soomaaliya ka baxsan ee siyaasadeeda iyo doorasho dalka inay ka dhacdo saameynta kulahan rabaa inaan ka hadalno. Mudane, 4ta sane ee madaxweynaha aad tahay, xaalado kala duwan ayay dowladdaadu la soo martay gobolka iyo wadamada Carabta qaarkood. Xaaladda hadda sida ay taagan tahay, madaxweyne, ma ku qanacsan tahay?
Xaaladda hadda ay taagan tahay ee Soomaaliya ka soo kabashadeeda dhibkii ay soo martay, waxa weeye waxaan aaminsanahay inaan ku jirno kabasho wanaagsan. Waxaan ugu qanacsanahay sida aan hore ugu sheegay, haddana aan ku celinayo, shacabka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay baraarugeen, qabiilkii iyo qabyaaladii lagu wereerinayay muddo dheer inay ka baxeen oo ay ka tageen. Waana waxyaabaha aniga aan is leeyahay horumarka. Haddii la yihahdo hal arrin sheeg dalkan 4tii sano saameyn aad ugu geysatay ama aad ku samaysay, waxaan odhan karaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay arkaan laba garab oo siyaasadeed. Garab annaga aan isku tilmaanno oo dowladdii ah, aan aad uga hadalno oo aan barmood garayno inay muhiim tahay midnimada Soomaaliya, waan u taagannahay. Labo, wadaniyadda oo ah wax waayadii hore aad afka aan loogu dhufan jirin. Saddex, dowlad wanaag, in dowladdu ay tahay dowlad wanaagsan oo ay ka shaqayso, hadday noqoto dhanka reformka dhaqaalaha, reformka security-ga iyo dhisidda, maxaa la yidhaahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, iyo in ummadda Soomaaliyeed ay runtii aan tusno muhiimadda ay leedahay dalka adiga inaad leedahay. Shisheeye waxaan isku leenahay ixtiraam iyo haddii loo baahdo wada shaqayn, laakiin inaan loo hoos fariisan wax walbaba oo aad isku kalsoonaato. Annaga intaasaan u taagannahay, intaasna runtii waan ku celcelinaa. Haddii maanta aan dhaho maxaa impact ama saameyn dowladdaana ay samaysay, waxaan aaminsanahay dadku in wacyigooda wadaniyadda uu kor u kacay, midnimadana la fahmay muhiimadda ay leedahay, dowlad wanaagga aan ka shaqaynana caalamku uu noo qiray dhinac walbaba, ummadda Soomaaliyeedna runtii ay markhaati ka tahay, iyo qabka Soomaaliya inuu soo noqday, aan soo celin qabkii Soomaaliyeed. Marka laga tago dee wax la dhisay iyo mushaaharaad la bixiyey iyo meesha aan caalamka uga jirno, deen cafiskii iyo marka waxaas o dhan laga tago iyo dhismaha ciidanka iyo kulli intaas, waxa weeye quluubta dadka, because inta aan intaan wax la qaban ka hor waxaa la rabaa qofka inuu faham siyaasadeed leeyahay ama ideology uu leeyahay, afkaar uu leeyahay. Annaga afkaarteena waa taas. Dad aad u fara badan runtii waa ku baraarugsan yihiin afkaartaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Middan waxaan rabaa xiriirka wadamada kale dowladdaadu ay la leedahay inaan su-aal kale kaasii weydiiyo. Waxaa jirta hadalhayn ah madaxweyne Farmaajo dowladaha dariska wuu soo kala dhaweystay. Etoobiya oo ahayd Soomaalida ay u arkayeen cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay, madaxweyne Farmaajo xiriir dhow ayuu la yeeshay. Kenya wuu fogeeyey, Etoobiya iyo Eritreyana xulufo ka dhigtay. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa, mudane?
Arrintaasi runtii waa arrin dhab ah.
Waa dhab weeye, maxaa yeelay siyaasadda Etoobiya waa isbeddeshay, isbeddelaa ka dhacay. Awal siyaasadda Etoobiya iyo siyaasadda Kenya waxay ahayd hal siyaasad oo ku wajahan Soomaaliya, weliba siyaasaddaas aan dhihi karo dibindaabyada dalkeenna aan oran karo, inkastoo aan ku ammaanayo aanaa uga mahad celinayo qaybta ay ka qaateen dadaalada la dagaalanka argagixisada. Maxaa yeelay taas nafteeda waa dantoodii weeye. Maxaa yeelay haddaysan yeelin argagixisadu waxay u tallaabayaan xuduudda, dhankooday aadayaan. Marka taas isku dan ayaan ka nahay. Waxa weeye Etoobiya siyaasaddeedu waa isbeddeshay. Annagu awalba waxaan raadinayna faragelin Soomaaliya laga daayo, waana ognahay Etoobiya sidii ay faragelin ugu haysay Soomaaliya. TPLF, groupkii TPLF-ka oo 30 sano ku dhowaad haystay Etoobiya, runtii sida ay iyo dhibaatooyinka ay ka geysteen Soomaaliya. Isbeddel yaa ka dhacay. Isbeddelkaasi wuxuu keenay inaan isfahmno oo aan isku fahmno inaan lisfargelin oo lais ixtiraamo. Haddii wax la wada qabsanayana wax la wada qabsado iyadoo la yahay daris isu wanaagsan, laakiin aanan Soomaali sidii hore iyo dhaqankii hore ee TPLF ka lahayd aanan loola dhaqmin. Taasna waa aqbaleen. Sidii uu u yimid prime ministerkan cusub ee Itoobiyana runtii waa fuliyey ballantii. Anna maalintaan imid oo la i doortay oo aan safarada ku kala bixiyey dowladaha dariska, intaas wey waxaan kala hadlayay. Waana dhibteen ummaddeenna. Waxaa weeye faragelin badan yaad ku soo hayseen muddo dheer, naga daaya faragelintiina, guryihiinna iyo dalalkiina jooga, annaga dhexdeenna iyo howlaheenna iyo siyaasaddeenna gudaha faraha kala baxa. Waana documented weeye. Mar alla meel kasta aan tagana saas yaan kala ahaa. Wax anigu aan qarsanaya ama si gaar ah oo qarsoodi aan ula hadlayo ma ahayn. Waxay si public ah oo press conferenceyada aan wada qabanaynay ay tilmaamayso in faragelinta ay naga joojiyaan, aayaheenna annagu aan ka tashanno, dhaqankii hore ee ula dhaqmayeen Soomaaliyana ay wax ka beddelaan. Taas Etoobiya waa fulisay. Hadday fulisayna khasab waxa weye annagana inaan reciprocal inaan ku noqonno oo aan sidaasoo kale aan uga falcelinno. Meesha Kenya ay weli damcii uu ku jiro intii sano aan burbursanayn dhaqankeedii ay nagula dhaqmaysay inay waddo ilaa ay nagu qabsato bad annagu aan leenahay, ay aaminsan tahay inay maxaan ku rahdaa ay maxaan ku rahdaa naga qaadan karto ama ay si kale ay u maamuli karto. Marka farqiga u dhexeeya waa saas wey. Maaha aniga wax aan keenay, waa isbeddel iyaga ku dhacay waay.
Waayahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qaybihii dambe ee wareysigan soo gaaray.
Ay aaminsan tahay inay maxaan ku rahdaa ay maxaan ku rahdaa naga qaadan karto ama ay si kale ay u maamuli karto.
Madaxweyne Maxamed, xantaada ma moogid. Hal sano mucaaradka dalka waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay madaxweyne dictator ah, jecel xukunka, aan rabin in kursiga uu ka dego.
Marka farqiga u dhexeeya waa saas wey. Maaha aniga wax aan keenay, waa isbeddel iyaga ku dhacay ilaa ay nagu qabsato Qaybihii dambe ee wareysigan soo aaminsan tahay.
Iska aaminsan tahay arrintaas? Haddii maya ay tahay, maxaa sahlay in ay faafto hadalhayntaas?
Waa waxa weeye runtii waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo fasiro macnaha rasmiga ah ee waxa dictator uu yahay. Adiga aan su-aasha kugu soo celiyo: ma jiraa nin siyaasi ah oo dowladdan u xiran? Ma jiraa nin media ah oo dowladdan u xiran? Ma jiraa? Waxa weeye dadku xor ma yihiin oo siyaasiyiintu siday rabaan mau hadlaan? Dhaqaalaheen dhaqaale xor ah ma yahay? Ma waxaa jira dhaqaale dad gaara u gaara ah oo aanan laga soo geli karin? Waxa weeye anaa kaaga jawaabaye, waa maya, ma jiro. Marka intaas waxay caddaynaysaa marka macnahay u yaqaanaan dictator waa wax kale. Marka dadka sheegaya hadday u yaqaanaan dictator in la dhiso dowlad, hadday u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso, haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo ammaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geenin oo la xaraashin, hadday u yaqaanaan dictator, dictator ma aha qofkaas. Dictator waxa weeye qofka awoodda maxaa la yidhahda ku takrifala Oo caburiya dadka, oo xirxira dadka, oo dadka dhiba, ma garat, oo dhaqaalahooda aruursada, soo ma garan? Marka waxaa ka xun fasirkaa ka xun. Marka magac kale waa inay ii raadiyaan aan kaas ahayn.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa kiiska badda, madaxweyne, waa soo hadal qaaday, inaan su-aal kaa weydiiyo. Shacabka Soomaaliyeed dhegtaa u taagan dhegeysiga u dambeeyey ee foolka foolka ahaa, inkastoo Kenya ay ka maqnaayeen, haddana shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu dhegtaagayaan. Maxaad uga iftiiminaysaa, rajo inteesa la eg ayay dowladda federaalka ka qabtaa inay kaga guuleysato dacwaddaas Kenya ee sheeganayso badda Soomaaliya ay ku haysato?
Kayskan runtii wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay oo aan ka sugayno maxkamadda caalamiga ah inay soo saarto go'aankeeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa go'aankaas inuu noqdo go'aan anagu aan leenahay, dhulkaas aan leenahay, baddaas aan leenahay. Waan aaminsanahay annagaa iska leh, carruurteena iska leh, carruurtaan awaah u nahaa iska leh, mustaqbalka yaa iska leh, mustaqbalkooda iska leh. Marka sida ay u dhigeen looyaradeenna oo dee qof walba arkayey oo si u diyaarsanayeena oo sidee ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u present gareeyeen keiska, ay keiska u soo jeediyeen sida qurxoon, hadday noqoto taariikhi, sida taariikhda labada dal iyo soohdintooda ay ahayd, juqraafiga siduu ahaa, siday u soo bandhigeen, waxaan aaminsanahay insha Allah keiskani inuu sida aan kulligood aaminsanahay dhulkaas anagu inaan leenahay, maxkamadduna saas ay u arki doonto insha Allah. Rajo fiican oo aad u fiican aan ka qabnaa.
Waayahay, waa gabagabeynana, mudane. Waxaan rabaa kiiska dacwadda badda marka laga soo tago, waxaa jira xadgudubyo kale oo Kenya gaar ahaan ciidamadeeda ay ka geystaan xadka Soomaaliya ay la leedahay. Waxaa jira in ciidamada Kenya ay kusoo xadgudbaan dhulka Soomaaliya, ganacsiyo fara badan oo dhul Soomaaliya ku yaal ay burburiyaan. Tusaale haddaan soo qaadano shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadihii amaba shirkadda ugu weyn ee isgaarsiinta dalka ka jirta, dhibaato fara badan dalkan kaga soo qayb qaadatay, intaa waradeedii xarumaheedii la burburiyo. Arrintaas dowladda ma la socotaa, mudane?
Waa nasiib daro waxyaabahaasi, waxyaabaha aan aaminsannahay xadgudubka Kenya ay ku samayso qaranka Soomaaliya, ay ku soo xadgudubto soodinteenna iyo dhulkeenna, ay burburiso, sidaad sheegtay, taawaradaas, ay xoolo dad ay leeyihiin shacab aan waxba galabsan ya la duqeeyo oo dhibaatooyin loo geysto, waxyaabo badan oo ay ka samayso xadgudub hawada ah ay soo gasho. Hadda ka horna International Monitoring Groupkana naftigooda waxyaabo badan ay ku eedeeyeen Kenya oo runtii gudaha Soomaaliya ka samaysay. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waa u sheegnay, waana kaga dacwoonnay hay-adaha caalamiga ah xadgudubkaas oo dhan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, waxaan rajeynaynaa in dhibaatooyinkaas laga gudbo.
Waayahay, gabagabadii, 4ta sano ee mudane madaxweyne xilka aad haysay iyo hadda oo la taagan yahay, farqi noocee Soomaaliya u dhexeeya? Maxaa isku tilmaami lahayd farqiga u dhexeeya?
Waxaan aaminsanahay isbeddel weyn inuu jiro, wacyigelinta dadka, sida fahamka dadka u fahamsan yihiin dowladnimada, wacyigelin badan ee ka qabaan qabiilka wuxuu yahay xumaantiisa, dowladdaani dadku inay ku taageersanayn qabiil iyo kooxkooxaysi. Maxaa yeelay dowladihii tan ka horreysay waxaa lagu tilmaamayey urur diimeedyo iyo wax la mid ah iyo kooxkooxaysi lagu tilmaamayey. Dowladdaani waxaan aaminsanahay in aanan lagu tilmaamin musuq maasuq, inaan lagu tilmaamin qaraabo kiil iyo eex iyo qabyaalad aanan iyo cadaalad darro aanan lagu tilmaamin. Intaas waxa weeye waa horumar la gaaray oo ah madaxdu inay iska ilaaliyaan ammaanadii loo dhiibay siday tahay inay u hayaan, wax alla wixii xadgudub ah oo shacabkana inay iska ilaaliyaan. Marka horumar la taaban karo dhanka dhaqaalaha waa ka gaarnay oo dee caalamka runtii sheegay, World Bankiga iyo IMF-ka labadu waa sheegeen.
Qaabka aan u maamulno miisaaniyaddeenna, qaabka aan u maamulno, sidaan u kharash gareyno dakhligeenna, sidaan u kordhinay canshuuraadkeena, sidaan kor ugu qaadnay, sidaan mushaaraadka u bixinno, dowlad wanaagga aan ka shaqeyno, waxyaabo badan oo runtii lagu tilmaami karo dhanka dhaqaalaha isbeddel inaan uga sameyn aan ku sameynay oo reform la taaban kara ah. Security-ga, dhanka amnigana sidaas oo kale inaan dib u dhiseyno ciidanka. Fari kama qodna runtii, wakhti badan ayaa loo baahan yahay in ciidan xoog leh oo tayo leh oo difaacan kara xuduudihiisa, badihiisa iyo cirkaba, hawada difaacan kara in la helo wakhti u baahan tahay. Laakiin bilaaw fiican in ciidanka dhismihiisa uu fiican yahay, ciidan taya leh oo tababar fiican leh oo qalab fiican leh runtii inay hadda joogaan oo difaaci kara sharafka ummadnimo iyo qarannimo ee Soomaali ee difaaci kara. Maxaa la yidhahdaa, waana muujiyeen runtii tusaalooyinkaas oo waxa ugu dambeeyey hadda Owdhegle iyo Barira ugu dambeeyey oo ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay deg deg hawa kiciyo. Waxa weeye calaamadaha muujinaya annagoo aysan AMISOM nala socon in aan goobaheena difaacan karno, aanan kaga adkaan karno cadowga. Waana waxaan hore u dhicin, aan hore u dhici jirin weeye. Marka dhismihii waa socdaa ciidanka. Ciidankuna ma aha ciidan qof leeyahay iyo xisbi leeyahay maaha, waa ciidan Soomaaliyeed oo astaan qaran ah. Waxay u shaqeeyaan markaas dowladda markaas joogta. Maxaan ku idhaahdaa, waajibaadkoodana waxay u fushanayaan awaamiirta markaas taalla oo lagu badbaadinayo dalka, lagu badbaadinayo ama dadka lagu badbaadinayo ama diinta lagu ilaalinayo. Runtii waajibaadkaasna waa guteen oo waa la arkaa wanaagooda iyo tayadooda iyo shaqadooda iyo asluubtooda waa la arkaa, waana sii xoojinaynaa insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa madaxweyne inaan soo gebagabeeyo wareysiga. Haddii fariin kale ay ku dhiman tahay waan kusoo dhaweynaya, haddii kale waxaan rabaa wareysiga inaan soo xiro.
Marka ugu dambeysa aan iraahdo, waa Shabeelle waa u mahad celinayaa runtii sida wanaagsan aad dadka u gaarsiisaan fariimaha wanaagsan oo dadka wacyigooda kor u qaadaya. Waana waxyaabaha runtii loo baahan yahay in la kobciyo ama ay bataan media. Marka meel dictator ka jiro, media ma jiro xor ah. Marka macnaheedu waxa weeye magaaladan hadda waxaa jira ilaa 50-meeyo tartama oo media, hadday yihiin telefishino iyo radio. Marka waxaan jeclahay inay 100 gaaraan oo ay tartamaan iyagoo xor ah oo mas'uuliyadooduna ay tahay inay dadka ay wax wanaagsan oo wax taraya, aqoontooda kor u qaadaya, wacyigooda kor u qaadaya inay ku kordhiyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan uga hambalyeeyo Ramadaan Kariim. Soonkan soonkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo cibaado sana Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo iyo amni. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa muhiim dowladnimadeenna inaan ilaashanno, dalkeena inaan ilaashanno, sumcaddiisa inaan ilaashanno, sharafkiisa ilaashanno, in dowlad kastoo markaas joogta garab la siiyo, lala shaqeeyo. Cadowga Soomaaliya waa badan yahay, waa soo kabanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka adkaano cadow kasta oo raba Soomaaliya inuu dhibaateeyo. Waxaana uga hortegi karnaa amaan kaga guulaysan karnaa annagoo midaysan oo mid ah, annagoo ilaalina Soomaalinimo, annagoo uga hortagna wadaniyad, ma aha qabiil. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinayaa inay adkeeyaan wadaniyadda iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadaniyad ma aha qabiil. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinayaa inay adkeeyaan wadaniyadda iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma aha qabiil.